Dumfries weli ma haysto cid xakamaysa, waayo Raphinha maaha ciyaartooy kubad goyn kara oo kubad erin kara oo ninka difaaca xakameyn kara. Saa daraaddeed keliya awoodda wuxuu saaraa kubad uu dhaliyo oo maaha, inkastoo booska xataa laga ciyaarsiinayo bidix aan ku fiicnayn. Markaa Dumfries qayb buu ka qaadanaya haddana inuu assistant sameeyo waxna dhigo. Barcelona waxay ku wanaagsantay baas, dhexdeedu waa ciriiri, weerarkeedu waa halis, sida Ferran Torres, Lewandowski, Lamine Yamal iyo Raphinha. Difaaceeda de ninka la dhahaa Martinez amba Cubarsi waa labada difaac ee maanta ugu wanaagsan ee welibana ninka Martinez la dhahaa halis yahay. Laakiin se caawa dhib waxay ka qabaan Balde iyo Kounde tuuga tiriga. Waxaan aaminsanahay in caawa Barcelona ay final qabanayso oo adigu natiijo fiican oo laakiinse si iska yara dhiba ay ku badan karto oo final ay tegeyso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waxaad kusoo dhawaataan ciyaarta Champions League, waa kooxda Inter Milan iyo kooxda Barcelona. Waa semifinal wareegiisii labaad ee lugtii dambe oo lagu ciyaari doono garoonka Inter Milan. Sidayn ka warqabno, dee Barcelona 3-3 waxaa la gashay kooxda Inter Milan oo ciyaarta hore la joogay. Sidaa daraaddeed dee ciyaar adag ayaa waxay dhex mari doontaa labada kooxood. Markaa Inter Milan 3-3 waxay la gashay Barcelona ciyaartii hore. Dee waa ciyaar waxay ahayd aan la filanayn. Sidaa daraaddeed caawa garoonkii Barcelona. Haddaba yaa bixi karaa, yaase bixi karayn? Waxaa dhaawacyo ka qabaa kooxda Barcelona waa Kounde, waa tuugeedii. Waxaa ka maqan isaguna Balde. Balde waxaa la lahaa uu ciyaarayaa, laakiinse squadkaba dadka qaar waxay leeyihiin amba khabiiradu kuma jiraan. Lewandowski waa soo noqday oo ciyaarta hore ka maqnaa oo isaguna leeyahay laguma soo bilaabi karayo oo bedel lagu soo gelayaa. Sidaa daraaddeed Inter Milan waxaan malaya inuu Lautaro Martinez maqan yahay, inkastoo ay dadka qaar leeyihiin amba wararku waa la ciyaarsiinayaa oo wuu ciyaarayaa. Haddaba maxaa lagu kala badin karaa? Kooxda Inter Milan keliya waxay ku ciyaartaa difaacitaan iyo counter attack. Dhexdeedu waa dhex adag oo waxaan ku leeyahay Mkhitaryan iyo ninka Turkiga iyo Barella waa niman aada dhexda ciriiri ugu ah oo kubadda block gareeya. Saa daraaddeed kubadda set pieceskana ku wanaagsan yihiin madaxa sare, haddii ay iska difaacayaan iyo haddii ay kooxda kale corner lagu laadayo ay ka dhaliyaan, sidii Barcelona doorka hore ku sameeyeen. Sidaa daraaddeed waxay la ciyaaraan counter attack. Iminka tusaalaan kusoo qaadanaya ninka la dhahaa Barcola iyo ninka la dhahaa Dumfries waa two iyo three ka qayb qaata guuritaanka, laakiinse ninkii Dimarco dhib waxaa ka haysata in halkaas isugu guurtaan mar oo ciyaarta dhowto waa kii Lamine Yamal balaayada ku dhigay. Saa daraaddeed markii dambena la saaran lahaa dhaawacaya, waxa la saaca waxaa la rajeynaya inuu ciyaarayo. Dumfries weli ma haysto cid xakamaysa, waayo Raphinha maaha ciyaartooy kubad goyn kara oo kubad erin kara oo ninka difaaca xakameyn kara. Saa daraaddeed keliya awoodda wuxuu saaraa kubad uu dhaliyo oo maaha, inkastoo booska xataa laga ciyaarsiinayo bidix aan ku fiicnayn. Markaa Dumfries qayb buu ka qaadanaya haddana inuu assistant sameeyo waxna dhigo. Waayahay, Barcelona waxay ku wanaagsantay baas, dhexdeedu waa ciriiri, weerarkeedu waa halis, sida Ferran Torres, Lewandowski, Lamine Yamal iyo Raphinha. Difaaceeda de ninka la dhahaa Martinez amba Cubarsi waa labada difaac ee maanta ugu wanaagsan ee welibana ninka Martinez la dhahaa halis yahay. Laakiin se caawa dhib waxay ka qabaan Balde iyo Kounde tuuga tiriga oo barta caawa lagu guuleysan karaya waa halkaas. Waayahay, laakiinse kooxdu waxay ku ciyaartay difaacitaan, markasta gool bay ka horreysa Barcelona, dhibka keenaysana taasay ahayd. Caawa Barcelona waxay tiri waxaan iska xakameynaa kubadaha sare. Waxaana lagu soo bilaabaya Szczesny oo Ter Stegen oo soo kacay oo ciyaarta dhowta gool yaroo khaladi ka dhashay. Caawa lama ciyaarsiinayo ilaa ciyaarta kalaaskada. Saa daraaddeed ciyaartoy badan oo nasiiyey way ciyaarayaan caawa. Waxaan leeyahay kooxda Inter Milan dib laga yaabo inay u geysato kooxda Barcelona oo iyaduna bixi kartaa, Barcelona bixi kartaa, laakiinse ciyaar adag bay noqon kartaa oo de waxaan ku leeyahay 120 mir xataa waa la ciyaari karayaa.
Oo waxaan ku leeyahay Barcelona dhib badan way maraysaa, laakiinse weerarkeedii baan la xakameyn karin, sida Pedri iyo Frenkie de Jong iyo Lamine Yamal oo ciyaarta dhowta wax la dhigay. Caawa Barcelona wax ka go'an in final la qaban karto. Waxaan aaminsanahay in caawa Barcelona ay final qabanayso oo adigu natiijo fiican oo laakiinse si iska yara dhiba ay ku badan karto oo final ay tegeyso. Dadkan mucaaridka amba taageerayaasha Real amba dadka kale kubadda daawada, dee waxba yaanay ku dawaqin. Kooxda Barcelona caawa final bay taagantay, waxaanay qabanaysaa final haddii mucaarad lagu noqdo iyo haddii kaleba, oo waxay tegeysaa. Waa sidaas. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waa sidaas. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.